Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo ayaa si diiran lagu soo dhaweeyey Berbera. Wafdigan ayaa laga hortegay duleedka magaalada, iyadoo uu jawigu kulu yahay, xagaana ay tahay. Salaadiin, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaan u kala hadhin soo dhaweyntiisa Dr Gaboose, waxaana xafiiska cusub ee xadhigga ka jaray ugu diyaarsanaa boqolaal qof oo reer Berbera ah, kuna dhawaaqayay: "Waxaanu diyaar u nahay urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo soo dhaweynta Gaboose." Egas xildhibaan Maxamed Cali Dheere iyo siyaasiga rugcadaaga ah Siciid Cilmi Roble ayaa ugu horeyn ka warbixiyey soo dhaweynta Dr Gaboose.
Gudoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaannu si kaliya laaba ugu soo dhoweynaynaa magaalada Berbera ee magaala madaxda gobolka Saaxil. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, magaaladaadii. Waa reer Berberow, caawa xaflad weyn baa inoo jirta. Caawa waxaynu leenahay xaflad ballaadhan oo gobolka magaalo madaxdiisa urur siyaasadeedka Barwaaqo aynu ku soo bandhigayno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu soo dhoweyno. Waxaa laynooga baahan yahay aragtideenna iyo fikradeenna iyo siyaasadda aynu ku taageerayno ururkan. Kolley, mudane guddoomiye, dadka halkan taagan intooda badani waa dadkii kugula soo jihaaday urur siyaasadeedkii ummadda, nasiibkuse uu sii waayey inay ka mid noqdaan xisbiyada dalka. Laakiin waxaannu ku qanacnay bisaylkaagii siyaasadeed ee aad dalka u tudhay ayay dadkan lexjecleeyeen oo ay kugu taageersan yihin, maantana ay kugu hareer taagan yihin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa marka koowaad hablihii xafiiska ka shaqeeyey ee ilaa xalayta soo jeeday ee mujtamacyada dhigay ee salacale xalay oo dhan u dib jiray baan aada ugu mahadnaqayaa, oo igu horeyso Saaro Tubacad, saaradii yarayda kale salacale, maxaa yeelay Kaltuur, hablihii dhammaantoodba guud ahaan aad iyo aad baan hablahooda salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa raggii ka shaqeeyey halkan ee rinjiga mariyey ee sallacale ayaan iyana ka salaamaya. Waxaan ka salaamayaa farshaxankii loogana sameeyey sallacale ee isaguna quruxda inoo sameeyey baan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa hablihii gogosha inoo sameeyey ee sallacale quruxda iyo daahyada dhammaantood inoo sameeyey ee soo jeeda xalooda baan salaamaya. Waxa weeye waxaynu sugaynay Gaboose, soo maaha? Sallacale, maxaynu sugaynay? Haa, atomna waa salaamaya. Sallacale, Gaboosaynu sugayna, soo maaha? Waynala joogaa Gaboose, waynala joogaa. Sallacale, waa caawa, caawa yaa ciyaar, ciyaartu waa caawa. Caawa yaa la kala maqnaan. Reer Berow, in badan baa cabanayseen, in badan baa cabanayseen, soo maaha? Dowlad kasta waynu nusraan waynaga tagtaa, soo maaha? Mid waliba tuub bay gashataa, soo maaha? Innaga waa baktiraa, soo maaha? Kuleyl bayna dila, soo maaha? Sallacale, waxba laguma soo celiyo magaalada, soo maaha? Waa kaa Ilaahay iyo Gaboose. Ilaaha weyn ayaynu leenahay, Ilaahay oo magaaladan iyo qaranka mid warqadeed u keen.
Dhanka kalena, salaadiintii ka qayb gashay soo dhoweynta gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, ayaan iyana wax ka weydiinay.
Waxaan u arkaa jaanis weyn oo uu siiyey gobolka Saaxil oo uu ka bilaabay xafladdiisii ololaha ee ururka u guuri doono xisbinimada. Jaaniskaasi waa jaanis maanta awal u ah xisbiga Barwaaqo iyo Doctor Cabdi Gaboose oo leeyahay maanta wuxuu ka faa'iiday siyaasad uu hore u dayacay Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Waddani. Jaanis uu dayacay ayuu maanta nooga faa'iideeyey oo gobolka Saaxil ku yimi. Aad iyo aad noogu soo dhaweynayna.
Aduu soo aragtaa maanta soo dhoweynta ballaaran loo sameeyey Dr Gaboose iyo ururkiisa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in maanta soo dhoweyntan qiimaha qaaya lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay maalin xilli ku habboontayba ayaa ku soo hagaagay dhakhtarku. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaanu leenahay maanta jaanis aad iyo waxaan buu haystaa, waxaan leenahay aad ka faa'iidayso. Waxaan isleeyahay reer, waxaan isleeyahay jaaniska qura maanta meesha ku jira aad iyo ka faa'iidaysto Ciro. Waxaan leenahay Gaboose, waxaan leenahay reerka maanta ninka qura leenahay maanta waxaa la qaybsan karaysaa waa adiga, waayo jaanisyadaha faraha badan uu lumiyey Ciro. Waxaan leenahay maanta ninka buuxin doonaa insha Allah waa adiga. Ninkan jaaniska ka faa'iidaystay leenahay maanta ninka qura leenahay gobolka Saaxil maanta waxaa la qaybsan karaysaa waa adiga.
Su-aasha uuna weydiiyey wariyuhu Bulsha TV, wariya Yaasiin oo rugcadaaya saxaafaddii reer rugcadaaga ee gobolka Saaxil ah, waxaan u aragnaa ururadaa la furay horta si kaliya laaba baan u soo dhawaynaynaa haddaanu nahay odayaashii gobolka Saaxil. Ururaduna way furan yihiin. Maanta waxaa noogu soo horreeyey oo mar hore waxaa noo yimid, maxay ahayde, ururkii, maxay ahayde, uu Ataash hogaaminayey. Maantana Gaboose ayaa nala joogaa. Gaboose waxaanu leenahay si kaliya laaba gobolka Saaxil ugu soo dhowow. Waannu ku faraxsannay maatinkaaga, waannu jecelnay himiladaada inaannu kaga dhammayno, sababtoo ah gobolka Saaxil jaanisyo badan oo hore loo lumiyey baa Ilaahay maanta adiga kugu soo beegay.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa isna dadkaa soo dhaweeyey si weyn ugu mahadnaqay.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan ballaaran ee lagu daafurayo xafiiska magaalada Berbera, gobolka Saaxil xaruntiisa, maantay taagan xariga ka jarnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu isku bedelo urur weeye, isagoo xisbi dhaho. Soo xisbi maaha? Waxaan u soconna waa xisbi. Xisbi maxaa ka dambaynaya? Madaxweyne. Waxaan u soconnaa, waxaan idin xaqiijinayaa wax allaala wixii aan oran lahaa magaalada Berbera, gobolka Saaxil, oo aad ogtihiin haninimada Ilaahay ku beeray, waa inoo caaway. Hadda waxaanu haddaa furnay xafiiska. Waxaan idinku mahad celinayaa kulaylka aad u dulqaadateen intaadna sugayseen. Hablihii gurigan qurxiyey, xafiiska qurxiyey, waan u mahadnaqayaa. Siciid Ilma Roble iyo intuu hogaaminaya, salaadiinta, odayaasha, madaxdhaqameedka, dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga dhigo kuwii magaaladan wax badan bay tirsanaysaa iyo kuwii u soo gurmada oo ka saara xaaladdan, Allah naga dhigo.
Haddaba intaasi kadib ayaa wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, waxaa reer Saaxil ay martiqaad qada sharafa ugu sameeyeen Hotel Beach ee magaalada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.